Daahir Amiin Jeesow hadda wuxuu qaadaa isbaare ayaa u taalo.
Xildhibaankaas aragaay lan oo mayleeraay meel durus oo roogayaa hadalaay.
Sideedaba dowlad ayaa maamul iyo canshuur iyo waxaasi qaada, laakiin Daahir Amiin Jeesow waxyaalaha uu sameynayo waa wax qabiili. Hadda ayuu wuxuu kicinayaa isku darkii inuu isku diro dadka Digil Mirifle iyo Hawiye oo oysin iyo adeer iyo ilmo adeer iyo abti iyo laisku yahay ayuu dadka kicinayaa. Annaga ma wada ogolni Hawiye, dad wada dhashtay ayaa nahay, laakiin sida uu asaga u sheegaya waa si qaldan oona baal marsan nidaamka sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka.
Bulshadana sidayba wali waa in lis ogolaada, wadar ogol isi ogolaashay in lisla wada noolaada, hal meel isla rooga. Afka reer maykana way limbaahanyaa ini ogolaadaan, maxaa tiri, maxaa tirina way limbaahanyaa ini may ogolaadaan. Dowgaas eri xildhibaanka aragi, laakiin way jibiyey dastuura jibiyey. Reer maay madil era waa bulshada keliya ani way era karee mayna ciidan ka hadala karaan kasaayan, maxaa tirina kasaayan, laakiin bulshada maxaa tiriga ciidan dhibe ini may leeraay may ka hadalaan yoona way eraana walsin bare. Xildhibaanka widaakiina way eray hoo fadaasa may way ka bare, maxaa tirina may leeraay unu waaba kasaana ku hadala kara.
Waxaan anugu bogaadinayaa in Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Annaga reer Koonfur Galbeed baana la yidhaahdaa, cid maamul gaar ka samayn kartana ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeer hoosaadka wuxuu qorayaa qofkii dembi ka gala dalka Soomaaliya in ciqaabteeda xeer hoosaadka guddiga anshaxa la mariyo ayay sheegaysa ayuu sheegayaa. Waxaan guddoonka ka codsanaynaa Daahir Amiin Jeesow hadda wuxuu qaadaa isbaare ayaa u taalo oo uu ku qaadayo mataqaanaa deegaanada Yaaq Bari Weyne oo u dhow degmada Walaweyn. Waxaan rajaynaynaa in guddoonka xasaanadii laga qaado, sababtoo ah wuxuu baal maray dastuurka iyo xeer hoosaadka dalka u yaala ayuu baal maray. Haddii ay wax ka qaban waayeenna Daahir, dee meesha dowlad baa ka jirta, annagaa la xisaabtamayna, saan ula xisaabtamaynana waa naqaana.
Xildhibaankaas aragaay lan oo may leeraay meel durus oo roogayaa hadalaay kicin bulshaya suubiyaay oo barnaamijkan wada dastuurka may leeraay iyo xeeroosaadka dalka iyo qobada doona, sababtoo ee lanka xildhibaanka ee xasaanada liyi lema eh xildhibaan hoo kicin bulsho sameeye, kicin qabiil sameeye. Guddoonka baarlamaanka way hata way faday in meeluunka faa'iidaysada fursadan guddoonka baarlamaanka sidanka dhaqsiyaa badan in arrintaas meelahan ku jiisadaan. Lan kasta oo qabiil kiciyana may leeraay in lagu horkooyo, waan lala xisaabtamo, waana dastuurkaas may leeraay guddiga anshaxa lindira saasaha jeedi lahaa.